Guddoomiyaha gobolka iyo guddida waddada Allay Baday saxaafadda waa salaamayaa. Sidaa la sheegay, waxaan joognaa waddadii Allay Baday oo aynu maanta ugu nimidnay inaynu soo booqanno xaaladday ku sugantay dhabtaana runtii aan soo ogaano, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha iyo amarka xukuumadda oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu garwadeenka ka yahayba. Waxaan maanta booqasho rasmiga ku nimidnay waddadii Allay Baday, iyadoo ay daaran tahay waddadani xaalkeedu maanta sida uu yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ugu horreyn waxaan doonaya inuu mahad celiyo guddida waddada Allay Baday oo runtii aan arkaya taabac iyo tacab badan ba inay runtii soo geliyeen oo ay maanta soo gaadhsiiyeen halkaa aynu iyada ka hadlaynaba. Maynaan soo gaari karna haddaana ka shaqaynin. Waxaan mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday xukuumadihii hore tahay iyo hadday shacabka gobolka tahay iyo hadday guud ahaan cid kastoo muxsinoo ka qayb qaadatayna, oo runtii maanta ciidda halkaa taalla iyo isku socodka dee intaa fudud maanta ciddii inoo fududaysaba waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahayna Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waddadani waa waddo weyn oo halbowlaa, waa waddo corridor ah oo isku xidha laba dal, Somaliland iyo Etoobiya. Waddaba waddada kale waxay kaga qiimo badan tahay intay dal kale kugu xidhayso. Waddadana qiimaha gaarkaabay runtii leedahay. Waxaan halkan u nimidnay inaanu si rasmiya aan xaaladdee dhabtaa u ogaano. Waxaan u saarnay guddi injineeraa inay soo qiimeeyaan waddadan, kadibna ay noo keenaan, kadibna sidii wax looga qaban lahaa aan runtii aanu hub qaadanno haddii la yidhaahdo, ugana wada qayb qaadanno. Waxaan guddiyada waddooyinka gacanta ku haya iyo xukuumaddu way iskaashanayaan. Haddaan la iskaashanan waxbay noo hagaagi maayaan. Annagu arday ahaan hay-adda horumarinta waddooyinka waxuu madaxweynuhu nagu amray inaanu ka shaqeyno waddada muddada 5ta sano oo xilka hayo, siday u kala horreeyaanna uga shaqeyno. Ilaa maalintii lana amray ilaa maalinkaa maanta anagu sidii baan uga shaqeynanaa. Waddadana waxay ka mid noqon doontaa waddooyinka laga shaqeyn doono markay daraasadeedaasi inoo soo baxdo. Guddida waddada waxaan leenahay gacantaad nagula haynaysaan waddada, nagaga tegi maysaan. Shacabka Somalilandna waxaan leenahay guddidaa waxba lagama wareejinin. Guddida iyo hay-adda horumarinta waddooyinka iyo dowladdu iyo madaxweynuhu way wada shaqeynaya, waddada waa laga wada shaqeynaya sidii loo dhisi lahaa. Annana diyaar baanu nahay. Markay daraasadaasi noo soo baxdo baynu fayska labaad u gudbi doonaa, tallaabadaynu qaadana haddii la idhaahdo. Waxaan halkan ka caddaynayaa madaxweynuhu hadduu wax ballan qaaday inuu ka dhabeeyo, ereyg meelkaga kacana ama golonka kacana aanu odhanin. Sidaa u ballan qaaday baa runtii uga dhabayn doonaa, annagoo gacmihiisina runtii waa fulin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhaqaalaha dalkeennu waa hooseeya, cidina caawiso waddooyin naga caawisana ilaa hadda ma jirto. Innagoo xaaladeenna og, sidii Ilaahay loola kaashaday kuwa horeba ayaa intaa dhan aynu Ilaahay loola kaashan doonaa. Ilaahay baana gacantiisa lagu dhargaa, gacan bilaadan waxba laguma dhargo. Is-aaminaad, wax wada qabsi, daacadnimo, isku tanaasul, intaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Maamulka gobolkana waanu mahadnaqayaa, maamulka degmadana Allay Badana waanu mahadnaqayaa.